Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Dhammaan waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel aa ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga reer Burco. Suhayb Abdi, soo dhowo walaal, aad baan kuu salaamayaa. Kaafiya Cusmaan Cali, Cabdiraxmaan Maxamed, aad baan kuu salaamaya adigana. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel aa ku sugantihiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caawa waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan halkan xogo muhiima uga soo gudbiyo oo dabcan ina wada taabanaya, ina anfacaya, xogahaasoo ku saabsan mooshinka baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnaha mooshinka keenay iyo mooshinka iyo wuxuu ku saabsan yahay. Iyo dabcan sidayn la wada soconaba, in muddaaba waxaynu arkaynay nimanka maamul goboleedada oo iskaga hor iyo daba noqonayay meesha lahada Imaaraadka. Dabcan wax kale may wadin ilaa waqtigii lasoo xajiyey nimankaasi. Waxay Mahamed Cabdulwahaab Haaji, walaal aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Cabdi Soomaali, adigana sidoo kale. Bishaare Jaamac Cali, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dabcan inoona sheergaraya. Daahir Cabdulaahi, walaalayaal, waa Cabdiwahaab Booska, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaa laga yaabaa bulshada o dhan inaan wada arki kari waayo, aan idin wada salaami kari waayo, iga raalli ahaada. Waan wada jecelahay. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Walaalayaal, dabcan waxaa jira wax marka ay noqoto qarannimada iyo qaranka difaacadiisa, qabyaaladda iyo qoloqolada iyo qoysqoyska meel baynu iska dhigaynaa. Waa inaynu berber istaagno wadaniyadda. Iyo dabcan walaal ayaanba caawa ma bufinayo, laakiinse dadka waxaan leeyahay sheekada walaal war barta barnaamijka qeybtiisa dambaan idinka warrami doonaa. Arrimo badan oo ilaa xalayta igu socday dabcan oo dee rag le xaal baan kaa bixinayna ayaa arrimo noocaasa, laakiin se aan wadaniyin ahayn oo qabyaaladaystayaala, iyagana halkan insha Allahu tacaala farriin yar oo gaaban u marin doonaa, afkaygaan ku xaal baxaya. Laakiinse waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa niman wadaniyiin. Horta baarlamaanka o dhan ma wada xuma, Soomaali ma wada xuma, Soomaalinimadii weli way noosha. Ummadda Soomaalida waa sida faraheenaas oo kale. Way jiraan dabcan burburkii Soomaaliya jawaasiis fara badan iyo dad fara badan oo soomaalinimadii ka tegay oo qabyaalad iyo qolo iyo waxyaaba noocaasa iyagu adeegsataa way jiraan. Laakiinse soomaalinimadu walaal waa waxaan salguurayn, waa waxaan baaba-ayn. Soomaalinimaduna sharaf bay leedahay, gobonimay leedahay. Waxaa haddaba dhacday aan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala xog ku saabsan baarlamaanka. Horta seen la wada soconnaba, xubnaha baarlamaanka Soomaaliya majooritigooda ama badankooda, Aadan Cabdi, wadaniga reer Boohoodle, aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa. Iga raalli ahaada walaalayaal. Inta badan horta run baan idiin sheegayaa, Soomaaliya Messengerka ma soo dejiyo. Sababahan u soo dejinna hadhow halkan aan idinka sheegi doonaa. Warnimaya wacay fara badan baa igu socotaa, dagaal fara badan baa igu socda. Run baan idiin sheegaya, wax kalena layguma haystaa, caalankaasaa laygu haystaa iyo soomaalinimada. Wallahi inaanan been idiin sheegayn, waa arrimo noocaasa walaal. Waa kaasoo iminka qoladaba qaado mid Cabdifataax lahada halkaa wuxuu soo qorayaa habar jecla ma tihid. War anigu Soomaali baan ahay, nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolo adag. Qarannimada Soomaaliyeed baan difaaca, soomaalinimadan ka jecelahay. Habar jecladeedaba qaadaba macaan walaalayaal, wax kale iska daaye. War waxaa laygu haystaa habar jeclanimadii Soomaaliya. Haddaan hadlaba, muxuu yidhi ninkii jiray? Haddaanu aamusnana waa afsalax ku dheg, haddaanu hadlana adhiga sidaa laga deyn maayo. Haddaan maanta hadlana walaalayaal, waa laysu habar wacanayaa, ilaa Australia layga soo wacayaa, Ingiriiska layga soo wacayaa, khaati bilaahi xaafadahaygaa la dhex galayaa, hooyaday baa la soo caayayaa si anshaxa ka baxsan oo maladooxa. Haddaan walaalayaal hadlo, bal maxaan isku haysanaa? Soomaali baan ahay, ilaa kaawow ilaa kaab Soomaali baan ahaa. Ma wax kalaa laygula dagaalamayaa Soomaaliya? Xalayto waad ila yaabanaydeen. Horta ma xogtaan idin siiyaa mise ilaa xalayto wixii igu socday baan idiin sheegaa? Soomaaliyay, run baan idin sheegaya. Horta intaasaan idin horreysiinayaa. Marka koowaad horta waxaan halkan xaal ka bixinayaa xalayto beesha Sacad Muuse o dhan waan isku wada daray, afkaygaan ku xaal baxayaa. Waxaan leeyahay xaal iyo apologies baan idin siiyey, I'm so sorry, waan ka xumahay inta haddaan beel dhan aflagaadeeyey. Laakiinse maxaa u sababaa? Maxaa la dheriga maxaa kulaylka, dheriga maxaa karka ka keena? Kulaylka. War ilaa maalintii aan wadaniyadda ka hadlayay isku reer quraan is haysanaaba ma aha, isaaq o dhan ma aha walaalayaal. Xog badan baan muhiimaan idin siin lahaa, laakiinse intaa yar waa inaan dee idiinsii hordhaca. Waxaanu is haysanay oo bal niyo ma lacag baan isku leenahay? Waxba iskuma lihin. Nin habar jeclaa baan ahay, waa run. Axmed Silaayan waa adeerkay, Saleebaangaalka meesha isaguna golaha guurtida waa. Bal miyay iga xigaan walaalayaal? Khaati bilaahi, war isaaqay kaloo dhan ba isma haysano. Sacad Musuun baa qaaq meelaha intay iga soo fadhiistaan cay comment ay igu soo caayaan. Markaa walaalayaal, intaa horta waxaan ka leeyahay waan ka xumahay, xaal baan ka bixinayaa. Soomaali igamay baran inaan qabiilla aflagaadeeyo. Iyagana waxaan leeyahay, warnimo yahow, intiinii xumayd baa xagga sare soo martay. Gob baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin.
Durriyaddii baa tihiin. Laakiinse nimaya uu miidhiyiiba waxa idiin soo maray oo miidhiyihii soo galay. Dee intiinii xumayd baa miidhiyihii xagga sare soo martayba, oo ay ka mid yihiin Boobe Yuusuf Ducaale, Cali Guray, Allahu mustacaan, ninkii xildhibaanka baarlamaanka isku sheegaya meelaha isagoo sakhraansan marba ummadda Soomaaliyeed aflagaadeynayay ee xildhibaan Xasan Cawaale, inanka yaree qabyaaladaystaha ee abwaanka isku sheega ee aan waxba samayn oqon, hal abuurkana aan ahayn ilaahda Laab Saalax. Waan ogaa walaal, run baan idiin sheegayaa, mid yaroo adhiga Sacuudi ku raaci jiray oo ilaa hooyaday caayiyey. Horta dee haddii anigay caayi lahayn ragnimi ahaan lahayd, wallahi inaanan waxba odhan lahayn. In badanna wuxuu kusoo celinayay sida Qur-aanka, intaaba waan arkay inuu hooyaday caayo. Cabdisalaan hooyadii daami bay ka dawrsataa, subxaan Allah. War ma anigaa hooyaday dawrsataa? Sotaa hooyaday guriga filadaa ku jirtee calaamadaha Hargeysa, Hotel Star dabadiisa. Markaa walaal, marka dagaal lagugu soo qaado umaladoox, dee waxaad goor waad islaaweysaa. Xaal baan horta intaa ka bixinaya. Sacad Musena waxaan leeyahay, dad wanaagsan iyo dad xunba waa leedihiin, laakiinse walaalayaal tol baynu nahay, waynu isgaranaynaa, niman reer Sheekh Isxaaqa baynu nahay. Intiinii xumayd baa xagga sare soo martay. Qadiyadana igama lihidin anigu. Dee qadiyadan een isku maxaynu isku haysanaa? Soomaali baan ahay, Soomaalinimadaan ka hadlaa, Soomaalinimadaan jecelahay, calankaasaan jecelahay. Talabaad, xuquuqdeennaa baan u doodaabaa. War Amxaaradanina qabsanaysa iyo Soomaalidana laga kaxaynaya baan anigu la soo taaganahay. Waxayna anfacaysa Soomaalinimo. Amxaarkan wuxuu inagaga faa'iidaysanayaa markaynu dhahno Amxaarka walaaleen, walaalana ma nihin. Amxaarnayna ma jecla, Soomaalina ma kala jecla. Dhammaantood Soomaali o dhan, ama koonfur ha noqoto, run baan idin sheegaya, Soomaaliya qabiilkaa doontaan sheegta, ama Hawiye sheegta, ama Daarood sheegta, ama Isaa sheegta, ama Ciise sheegta, ama Samaroon sheegta, ama Dir sheegta, qabiilkaa doontaan ahaada. Anugu horta nin kastoo qabiiliya anigaa ka qola adag. Wallahi inaanan qabiil Soomaaliyeed macaal Isaaqa. Ilaa xalaytana waxa igu socday telefoonna. Run baan idin sheegayaa, telefoonkaygii kale halkaas xitaa haddaad iga soo garaacdaan wuu xidhan yahayba. Burcuu igaga socdaa telefoonku, wuxuu igaga socday Ingiriisku igaga socdaa, Faransiiska gudihiisu igaga socdaa, walaalada iyo tolkaybuu igaga socdaa, ummadda o dhan buu igaga socdaa. Reer baadaa flagaadeysa reer dee iga daaya. Haddaba idinkuna dagaalka yaree hoose cidiya ku dagaalanka iga daaya. Ilaan maxaynu isku leenahay? Aniguba nin reer Sheekh Isxaaq oo deegaankaa Togdheer ka soo jeeda baanoo haddaan qadiyadan diiday oo anigu ima anfacayso, anigoo qudhana ma qabo fikraddan, rag fara badan ayaa ila qaba in aan Soomaalinimadu ayna anfacayso oo aan Somaliland iyo kalago iyo waxaasu aanayna anfacayn. Markaa walaalayaal, maxaa mucjisada kale dhacday? Mid baa ila soo hadlaya, waa odayaal waaweyn, caaqilay iska dhigayaan, salaadiin bay iska dhigayaan, waxba halkan ka carabaabi maayo. Waxay odhanayaan: "Cabdisalaanow, warniyow, maxaa reerka kugu itixaamay? Nin Habar Jeclaa baa tahay, innagaa meesha haysana, Silaayan waa adeerka, Saleebaangaal waa adeerka, nimanka Sacad Muuse jeegaan baynu isku ahay." Dee idinkaa waxaa laydin idhaahdaa. Anigu waxaa mahiye, Faransiiskan joogaa, Soomaalinimaan garanayaa, Soomaalinimaan ku dhashay halkan, Soomaalinimaan xuquuqdeeda kaga qaataa, calankaasaan leeyahay. Je suis Somali baan dhahaa markaan Faransiiska la joogo, meelaha kale markaan tago "I'm from Somali." Waxaas oo dhan walaal dee aniga shaqay taalo maaha. Nimankaa markaad dhegaysatid, waarniyo mooyaho walaal, Soomaali run baan idiin sheegayaa, wallahi inaan been halkaa la soo fadhiisan dhiikarbaa bay qaadsiin gaadhin. Waad dhegaysanaysaa. Haya adeer, aabbaha Cabdi Aadan buu ahaa, Cabdi Aadan Maxamed Cali Rarbaan, nin Habar Jeclaa, reer Daahira baad ahayd, reerkeenu fariiday ahaayeen, maynaan cadowga maynaan jabi jir oo iyagu cadow. Anigu cadowgayga waan garanayaa, cadowgaygu waa Amxaare, ma Soomaali baa cadowigu ah? Soomaaligan aad leedahay waa igu cadow, goormuu cadow igu noqday? Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barreen wax ka tirsanay, waynu kala calaf qaadnay, waynu la dagaalanay. Siyaad Barre dowladdiisuna Soomaali oo dhan baa la socotay. Goormaan markaa anigu aan wax kale maxaa sameeyey? Maxaa laygu haystaaye 24-ka saacadood ilaa hooyaday loo aflagaadeynaya, ilaa ummadayda? War aniga iyo caaya Cabdisalaan ahaan shakhsiyadeeda waxaa doontaan ka sheega. Sheekooyinka khaldana laydin dhiibaya laleeyahay gabadh baa sidana naag. War ciyaal, Ilaahay Allah raxmaanka baan weydiisanaya, weli carruur maan dhalin. Gabadhan iyo waxana waa deeska, waa wax iska caadiya. Dumarka waana la furaa, waana la kala tagaa. Waxaa meel kastaba maastarka waxaan u daayay ummaddaa Ilaahay loo xidhiidhi waayo waa iyaga iyo qayladooda iyo caydooda iyo mid kuwa awowa. Waad la seero sheekaysanaysaa, kadibna wuxuu ku odhanayaa waa qabyaalaystayaa, way tukadaan. Waxaan ku dhahdaa: "War waa tukataan, maxaa qaxoontiga idinka dhigay? Maxaa Ingiriiskana idin keenay? Maxaa Jarmal idin keenay? Maxaa Australia idin keenay? Maxaa Soomaali baynu haynoo Soomaalinimaynu sharaf ku lahaynay, miyaynu soo tahriibi jirno? Maxaa hablaheennii soo tahriibiyey, dumarkeenni iyo haweenkeenni iyo cawradeennii soo kuwan badaha ku daadanaya? War ma intaasaad aniga intaasaan walaal khaati? War inaga daaya baan hadda soo kordhanaya aakhirka. Maya, reerkeenaasaas aniga xaaligama bixin kartaan waxba. Aniga ama Ingiriis ku shira ama samada ku shira ama Sacad Muuse, anaa afkayga ku xaal baxaya. Waa Sacad Muuse oo xaal baan idin siiyey intiina wanaagsan, inta xun ee Isaaq oo dhanna dee waanu haynaa, fikraddan isku haynaana.
Wax kale maaha, bukaan socodkana waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Halkaasana intaadaa kaga baxaya, walaalayaal. Waa intii xalayto aan dabcan ciyaal yar oo xanuunsanayo meelaha igu soo qorayna waa arkay. Xaal baanu kaa bixinaynaa sida aniga waxba igama bixin kartaan, anaa afkay ku xaal baxaya. Haddaba walaal, waxaan idiin soo gudbinayaa maanta iyo baarlamaanka iyo Imaaraadka. Horta marka koowaad, ilaa maalintii dowladdii Soomaaliya inaga burburtay, su-aal baan idin weydiinayaa Soomaaliya: Carabi maxay inoo qabatay? Carab wax inoo qabatay, ama waqooyi ha noqoto ama bari ha noqoto ama koonfur ha noqotee, waynu burburnay. Islaam baynu wada sheeganaa, dabcan waa Islaam, inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay baa yidhi Soomaalidu Islaamku waa walaalo, waa sax. Carab laakiinse wax aan lugooye ahayn miyay inoo geysatay? Miyay inoo soo gurmadeen? Reer galbeedkan iyo Yurubiyaankan baaba Ilaahay inoo sakhirayo milyani Soomaaliya. Maraykan iyo Yurub ayaaba magangeliyey oo innagaa dabcan dee kuween waddankii kaga nimi waxaynu ku masruufnaa waxyaabaha yaree aynu ka helno Yurubiyaankan iyo Maraykan ee Carabi maxayna tartay? Xaggayse iminka inagala qaadeen? Ma Carab horta Soomaaliya midna waan idin sheegayaa, maxaa Carabina jeclaysiiyey? Maxaa inaga iskaga nacsiiyey? Waxaynu nahay Soomaaliya dad iyaguna isneceb, adduunkuna uu necbi, innaguna isma jeclinoo Soomaalinimadii ismayna buuxinayno. Islaamnayna ma jecla, Carab baanayna jeclayn, Amxaaraanayna jeclayn. Bal Amxaare waabaynu ogeynoo dee ilaa qarnigii 15aad, ilaa Axmed Gurey col baynu ahayn, ilaa Sayidkii, ilaa imikada Amxaara waynu daba socotaa. Laakiin wixiiba waxaynagaga daray shirkad yar oo DP oo la yidhaahdo oo Imaaraada dekada Berberaan xoog idinka siinaya. In badan baanaan ka qayliyey, waan isku maandhaafanaa reer Hargeysa iyo Burcayo, iyagu waxay ku odhanayaan horumar bay noo keeneen. Wax allaala wax horumara oo ay dekadii Berbere kusoo kordhiyeen inay dibudhac ku kordhiyeen mooyaane ma jirto. Kow horta iyaga oon casriyeyn oo aan marka hore waxay dhahaan waanu casriyeynanaa, heshiis khaladabay xitaa la galeen maamulka Hargeysa iyo dee baarlamaanka iyo waxa ay dhex mariyeen. Iyagoona casriyeyn bay dekadii la wareegeen. Nasiib darrada jirta, dakhligay ka soo baxayay dekadeenii Berbere iyo hantideenii bay maanta inala leeyihin ooy Carab inala yeelatay oo ay inala yeesheen nimanka la yidhaahdo DP Worldna Imaaraadka ee khamiisyada inoo soo xidhay. Marka horena Soomaaliya waxaa laydinku khaldaa khamiiska waxa la yidhahdo. Horta khamiiskan, walaalayaal, waa dhaqan Carbeed, ma aha diinta Islaamka. Meel laba khamiiskani kama soo galaba diinta Islaamka. Wax shan rugni baa u ah rugniyo oo dee salaada, soonta waynu garanaynaa, xajka oo la aado. Laakiinse khamiiskan yar eene lagu khaldaya Carab inoo soo xidhtay odhana waa Muslim. Maxay walaalayaal, dekadii iyagoon casriyeyn bay la wareegeen. Shaqa dhimis bay sameeyeen. Marka hore waxay lahayn shaqadaanu shaqaanu kordhinayna. Dadkii ku dhintay ee ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintay waxa maysin. Sixir barar bay soo kordhiyeen oo 5ta galabnimoba Berbere iyo Hargeysa inta sidaa loogu sii daayo lacagtii ay ka soo baxday dee dekadda ayay dollarkii qaadanayaan oo Dubay bay la aadayaan oo waddankii ilaan walaal Soomaali waa isku mide, Berberena waa magaaladeennii. Iminkana waxay ku soo socdaan meesha la yidhahdo Boosaaso. Cabdiweli Gaas bay isagana heshiis la galeen oo ay doonayaan inay dekeddaa Boosaaso tii Berbere ay ka sameeyeen oo kale ay, waayo humaag bay noo sawireen iyo imagination khaldan oo wax allaala waxaan horumar ahayn. Soomaaliya runna waan idin sheegaya, Amxaarka waxa inagaga xun nimananala Soomaaliya isku afaynu ku hadalno waa nimanka maamul goboleedada horbooda ee madaxweyneyaasha iska dhiga. Waad arkaysaan shalayto ninka la yidhahdo Xaaf wuxuu ku hadlayay Hargeysuu xitaa soo maray, kuwan way wada shaqaynayaan. Markuu baxay bay kuwii Hargeysa waxay yidhaahdeen imuu soo marin Xaaf Hargeyso. Hadda waanu garanaynaa, xogtii baanu haynaa, xilliga hore boodka Berbere kasoo degay baan ogeyn, inuu habeennimadii Hargeysa seexday baan ognahay. Dadkana ay waalaane ay afduubeen ee dee reer Sheekh Isxaaq ee dadkayga wanaagsan aan walaalaha nahay, weliba reer Sheekh Isxaaq oo dhan maaha, dee laa Ciise ilaa Samaroon, dadkaa la godoomiyey ee Soomaalinimada inta laga kaxeeyey lagu shaqaysanaya kooxda gaarka ah ee calooshooda u shaqaystayaasha. Waa run baan idin sheegayaa. Horta nimanka iga soo caban doona hadhow odhan doona Cabdisalaam wuxuu neceb yahay reer Sheekh Isxaaq Somaliland. War waan jecelahay dadkayga, wanaaggoodaan jecelahay, laakiin bal kala saara. Anigu shaksiyaad baanu haynaa iyo fikrad isma hayno. Sacad Muuse isma hayno, Habar Jecle isma hayno, Garxajis isma hayno, Arab isma hayno, Ayub isma hayno. Laakiinse walaalayaal, war maxaa tuka balcaad iga dhigay haddaan ka hadlo Axmed Silaanyo iyo kooxdan maafiyada ee wax afduubtay? Maxaa laysoo aflagaadeynaya, leecaya? Dee waa runoo runtu waxa weeyaan nimankani waxbay isla ogyihiin, way wada shaqaystaan, maamul goboleed oo dhan way wada shaqaystaan. Ninka la yidhaahda Cabdiweligaas waxay isugu tagaan Imaaraadka iyo meelaha.
Bal inaan rubbaan dul istaagi doonaa maalintan dhaweyd ee dhammaan maamul goboleedada oo dhan intay inoogu dhunteen xaj baan aadayna. Warnu nimanku maana Ilaahay ka baqanayn ee ay Dubay isugu tageen. Muuse Biixina wallaahi wuu joogay oo uu kaxeeyey oo uu wakiil ka ahaa ninka yar in la yidhaahdo Baasha Morgan. Reer Waqooyina waxaan leeyahay, reer Waqooyi oo dhan maahae, dee qolyaha yidhaahda waxbaanu kala dooranaynaa, saddexdan nin elmaadeerkaa tartansiinaya, war nima yahow, Waddani doorta. Waanaan idiin sababaynaya. Hadhow baad odhan doontaan Waddani wuxuu ku taageeraya waa abtiyaashii, waa habarin. Iskuma taageerayo anigu, qofkaan isku qadiyad noqona baan taageera. Maxaa Farmaajona isku reer baan nahay. Waxaan ku taageerayaa Soomaalinimada, calankaasaan ku taageeraya. Waxaan idinku leeyahay doorta ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani. Sabab waanan idiin sababaynayaa sababtaan uga doortay UCID Faysal Cali Waraabe. Dee isagu waa iska Kulmiye iyo Kulmiye. Horta Kulmiye waa kii markii horeba joogay, waa kii dekedan wareejiyey. Ilan isbeddel baad ka hadlaysaane, dadku maskaxdiina furta. We need a change baad leedihin. Isbeddel ma kii hore u joogay baad markaa isla isagiin baad wax ku beddelaysaa? Soo marka la raba inuu isbeddel dhaco, soo in wax kaloo cusub meesha yimaadaan maaha? Dee nimankani walaal Kulmiya waa kuwa waxaan oo dhan sameynayay. Waddani waxaan ku taageeray haddaba oo aan ugu qancay fikradooda. Kollayba Soomaali way israacaysaa. Horta Soomaalinimo isagoo wax ka sheegaya Cabdiraxmaan Ciro oo le Soomaali baan alaysay, Soomaali baa lagu cadowa, never. Qofka lama ribeedo, weli ma arag. Waana siyaasi wax badan fahmi karaya, Soomaalinimada garan kara. Talabaad, xisbiga Waddani la yidhaahdaa waxa uu eedda meeshaa ka jira Hargeysa iyo Burcayo, walaaligama aha Somaliland iyo waxaa maanta igama anuu Soomaalinimadan aaminsanahay, laakiin dee masaalaxaadka guud ee saameynaya waa inaan ka hadla, maadaama oon nin Soomaaliyeed oo Burco ka soo jeeda oo Soomaali ah. Waxaan ku taageeray dekada Berbere wareejinteedii. Raalli kamay ahayn. Markii dambe waaba lagu khasbay oo khasab baa lagaga dhigay. Raalli kamay ahayn. Sababta, that the reason wayga aan u taageerana waa taa, waayo hantidii qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysay ee dekada Berbere ee DP World ay nagala wareegtay, Itoobiyana 19-ka percentage ay ku yeelatay, iminkana ay soo baxayaan inay 40 ba leedahayba, ee xitaa wax faa'iida naga soo galaya aanay jirin. Xitaa gawaadhida Amxaarada Berbere imanayo laamigeera way ka burburiyeene, Gabiley iyo Wajaale iyo Hargeysay mari jiro, baala Amxaarado leedaho gawaadhiyo waxaan kuri saa u cabaadaya baa marayaba. Waa sababtaasaan ku taageeray. Taas waa taa. Maanta haddaba Soomaaliya maxaa looga baahan? Walaalayaal, dhammaan barnaamijka noo share gareeya, Soomaalinimaduna hayna shaqayso. Xildhibaanadeennii maanta baarlamaanka majoritygooda horta waxaa jira rag fara badan oo daaha dabadiisa ku jira oo marka mooshinka lasoo dhigayo, insha Allahu tacaala soo bixi doona. Haddase tiradooda waxay maraysaa, inta mooshinka soo propose gareeyey ee soo dhigaya waxay marayaan 54 bay marayaan. Mooshinkaas wuu shaqaynaya, waana la soo dhigaya. Dowladdu in badan bay dul qaadanaysa, saasay u daawanaysay intii maamul goboleedadu isaga daba tegayeen meesha lahdo Imaaraadka iyo Dubay. Dowladdu way daawanaysay, way iska aamusnayd, way eegaysay. Laakiinse Soomaaliya seeflabooda aad leedihiin, dowladdani waxyaabo badan oo ay ku guulaysatay baa jira. In la dumiyaaba la doonayo, xitaa arrinkii Qalbi Dhagax oo xukuumaddan, ninka xukuumadda la dagaalamaya hays odhanina Farmaajo la dagaalamaya, hays odhanina Khayruu la dagaalamaya. Wuxuu la dagaalamayaa horumarka iyo Soomaalinimadu la dagaalamaya, wuxuu la dagaalamayaa dareenka shacabka Soomaaliyeed, wuxuu la dagaalamayaa farxaddeeni, rabitaankeeni. Waynu ku wada faraxnay runtii. Nin wadaniyo Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaana la dagaalamaya maamul goboleed oo dhan, Imaaraadkii oo imka soo raacay, Sacuudigii, Amxaaradoo marka horeba dee iyagu cadaawad guunaynoo qaba oo aan Soomaali marnaba kala jeclayn. Markaa walaalayaal, berber istaaga, bilaahi calaykum, berber istaaga oo maanta baarlamaankaa gartay inay u adkaysan kari waayey waxyaabaha faragelinta interfereka tooska. War Carab ma nibcin, waynu jecelnay, laakiinse waxaynu noqonay Soomaaliya hilib baylaha baynu noqonay. Waana laga wada faa'iidaysanaya, Carab baa inaga faa'iidaysanaysaa, Amxaar. Talabaad, qabyaalad baana lagu mashquuliyey. Waad arkayseen shalay Taxaaf wuxuu ku hadlayay reer Galmudug. Galmudug kale ma jirta, wuxuunbuu ahaa arrinkiisu. Anaad la yaabaysaan yaa Habargidiraay bay ahayd waxaanaana lagu. Bal muxuu Habargidir taraya? Muxuu Hawiye u taraya? Muxuu Soomaali u tarayaa? Waa laaluush qaate hantidiisii lagu laaluushay oo laleeyahay Soomaalinimadii baa laga laaluushayaaba. Maxaa inoo soo wada? Dekadii Berbere saasay ku sameeyeen. Waxa ku xigaysa Boosaaso, waxa ku xigaysa meesha lahada marka Kismaayaa ku xigaysa. Waxana way nagu soconaya. 54 xildhibaan baa xooguhu igu soo gaadhayaan inay maanta proposalkaa ay diyaar u yihiin. Nimanka marka proposalka baarlamaanka lasoo dhigana, Soomaaliya niyad jabina, dowladdiinana taageera. Baarlamaanka marka lasoo dhigo, inta kale oo dhanna way taageeri doonaan. Arrinkaasuna wuu meel maraya, waa xaqiiq. Maanta Soomaalinimadu way shaqaynaysaa, Soomaali way israacday.
Ummaddii way soo jeesatay, Soomaalinimada bayna shaqaynaysa. Kuwaa kale ee yara baqanayaan waxay ka yara baqanayaan sidaan la wada soconno dee Imaaraadka in badan baynu ganacsi iyo waxyaaba noocaasa hantidoodii baa tahala niman fara badan oo xildhibaanaa oo 54 way ka badan lahaayeen. Kuwaa kale waxa yaalla hantidoodii baa tahala Dubay, ganacsi bay ku leeyihin, intaasay ka yara baqanayaan. Laakiinse marka lasoo dhigo mooshinka ka dhankaa Imaaraadka, Imaaraadkana duulaan kuma lihin. Imaaraadku hantidee sovereigntygeennii iyo soomaalinimadeennii ayuu soo dhex galay, waayo dekedaheennii baa iyagoon dowladdii ixtiraamayn, iyagoon soomaalinimadii sharaf u hayn ayay dekedaheennii ay la wareegayaan. Sidoo kale waxa ku hoos jira, ha dhayalsanina, war Soomaaliya toosoo kaca, bilaa calaykum kaca oo qabyaaladda iska daaya iyo qurun. Waxa ku hoos jira saldhiggii xumaa ee lahaayeen Berbere ee fusuqa Carabtu ay rabeen inay noola yimaadaan ayaa isagana meesha ka bixi doona. Heshiisyadii ay Berbere la galeen ay lahaayeen Berberaan kula wareegaynaa baa meesha ka bixi doona. Kan ay Boosaaso ku soo socdaan baan ayaa isaguna meesha ka bixi doona. Waar sirma qabayla Allah u saana, Ilaahay baana badbaadinaya Soomaaliyay. Carab iyo Imaaraad waxba inooma soo wadaan, wax horumarana inooma keenayaan. Amxaare iyagaa inagaga xun. Dowladnimadiina berber istaaga, yaanu idinku dirin nin jawaasiisa oo isagu kaba xanaaqa. Cadowgeena koowaadna waxa weeyaan maamul goboleed. Maamul goboleedadiina arrinka ku soo socda haddaad ogtihiin, wallaahi waad farxi doontaan. Dowladnimada ha niyad jibina, waar dowladnimada taageera Soomaaliya. War qarannimeen wax ku noqon karnaa? War waxba kuma noqon karna qabiil. Qabiilkaygaa maanta ay haystee meel kasta iga soo aflagaadeynaya ayaa qabiil iyo qabiilnimo wax ku noqon lahaa. Isaaq baa halkaa 27 sannadood qaar. Isaaq walaal waa dad wanaagsan, yaanaan dadka isku darin. Dadka shacabka waa dad fiican, waa dad nabad jecel, waa dad goba, laakiin hogaankii baa ka xumaaday. Niman maafiya oo bilaa arxana oo aan cid u naxin baa walaal hogaankii u qabtay. Wallaahi baalashka waxaa lagu leeyahay maanta Burco 1000 shilin buu marayaa oo laantaa lacagta aanay ku sheegaan. Sixir bararku halkii ugu dambeysay ka hadli maayaan, ololaa bay iskaga jiraan. Kulmiya intay lacagtii ummadda soo qaateen ayay meel kastaba ku jiirayaan. Sixir barar baanay ka hadlayn, deegaankii baanay ka hadlaynin, ummadda dhibaatada haystaanay ka hadlaynin. Qofkii hadlana waxay odhanayaan hala caayo, hala aflagaadeeyo. Ummaddiina dee waxay u samaysteen ciidan aarayu la yidhahdo Amxaarada u shaqeeyaba, oo qofka dhiiglaya hadlaba waxay odhanayaan xabsiga ha lagu tuuro, ha la xidho, ama shiikh ha noqdo ama shariif ha noqdo, qofkii yara dhiidhiyaba. Markaa walaalayaal, dadkii dad wanaagsan bay ahaayeen, dadkii maanta halkaa cunaha lahay. War Soomaaliyey, maanta waxaan halkaa soo dhigayey diyaaradihii Somali Airline. War markii aynu qaranka ahay, macaal Isaaqow, macaal Hawiyow, macaal maxaa nimanka la yidhahdo Daaroodow, intiina idinkuna qabyaaladda aaminsan ilan kolleyba Soomaaliba noo qabyaalada naga dhammaan mayse. War maanta reerkeebaa diyaaradale? Ma Puntland baa diyaaradale? Ma Somaliland baa diyaaradale? Amxaaro oo cadowgeenna baynu diyaaradahooda soo raacnaa, diyaaradahoodan weliba barinaa oo suntiina lagula dagaalamayaba ayaynu dhahnaa Ethiopian Airline, waxyaabaa noocaas. Somali Airline waxay maanta xoog baan akhrisanay. Africa oo aan horumarkaa samayn oo diyaaradahaa samayn baynu diyaaradaha ayaynu lahay. Maantana Frankfort iyo Jarmalka dadka ugu badan ee qaxoontiga waxay kasoo jeedaan oo weliba dhowaan soo galay meesha la yidhahdo Burco iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowe. Labadaa maamul ee iyaguna dee dabarka ku noqday Soomaalinimadaba ayay kasoo jeedaan iyagoo qaxoontiya. Sharaf baa lagu yimin jiray oo Frankfort bay diyaaradahuna kasoo degi jireen. Fanaaniinteenna ka waraysta iyo Soomaalidii saxda ahayd, ciyaal dee ciyaalow, halkaasaynu marayn. Yaa waxaa burburiyey? Haba burburiye oo Siyaad Barre ha la dagaalamay, maxay inoogu bedelay? Zero, waxbaba inoogumay bedelinba. Markaad walaal kaa qabyaalad ku difaacaysa ee adiguna halkaa qabyaalad la soo taagantaad anigay haystaan ku leeyahay, war anigu ninkaasaa kugu cadowa. Amxaarkaba waxa kaaga xun kuwii Soomaaliya burburiyey. Weli weynu madaxaynu ku sidanaa. Anigoo Cabdisalaan oo iska miskiin oo alaa ka qaylanayana ilaa hooyadii baad aflagaadaynaysaa. Markaad wax kastaba soo dhaaftay, kii waxaasoo dhan baabiyey ee qarannimadii baabiyey ee soomaalinimadii baabiyeyna qabyaalad baad ku difaacaysaa. Waxad odhanaysaa waa libaaxo, waa sidana, waa mujaahido. War ma Soomaali nin baabiyey oo sharaftii Soomaaliyeed, karaamadii Soomaaliyeed, hablihii Soomaaliyeed, hablaheennan xitaa aynu leenahay Jameekiyaan bay raaceen, waxaanay raaceen. Ma inan Soomaaliyeed baa iyadoo aan muxram lahayn oo bilaa sharafa qurbaha iyo Sacuudigan iyo baddan Liibiya iyo Yurub iman jirtay? Inanta Soomaaliyeed oo sharaf leh ayaa hadday jaamacad u baxayso baasaboorkeeda ku duuli jirtay, hadday shaqo aadayso iyadoo macal muxramkeeda wata ayay baasaboorkeeda ku duuli jirtay si gobonimo leh oo sharaf loo. Inanta Soomaaliyeed qaali bay ahayd oo inan la jeceliyay bay ahayd oo dunidu jecel yihiin oo dhahdo hablaha quruxda badan ee East Africa Soomaaliyeed, hablihii gobta ah. Hablihii gobta ah maanta yaa jebiyey? Kaasaa jebiyey.
Bal Siyaad Barre way nagu dareen, walaalayaal Soomaaliya. Waxay nagu idhaahdeen Siyaad Barre waa dictator, waa nin xun, waa sidan. Okay, oo caqligiinima Siyaad Barru markaa raacay? Siyaad Barre dhimayba oo iskaba kaba baxba meesha. Maxaad idinku noogu bedeshen? SNMA maxaa noogu bedeshen? UNCA maxaad noogu bedeshen? Ma waxaan qabyaalad ahayn? Ma inay reera aynu noqono oo Isaaqna ka idhaahdo Somaliland baana la idhaahdaa, qaar kale Galmudug baana la idhaahdaa, kuwan Majeertan idhahdaan Puntland baana la idhaahdaa? Ma waxaan ahaynba walana lagu bedelay maanta? Haddaba Soomaaliya waxaana looga baahan yahay inta caafimaadka qabta inaynu waxaa intaynu meel iska dhigno, aynu sharafteena ilaashanno, inaynu baarlamaanka barbar istaagno, inaynu xukuumaddeena taageerno, inaynu dowladnimadeena ilaashanno. Waxaan kaloo idiin hayaa warbixin ku saabsan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Allaha karaameeye, madaxda waa loo duceeyaayo walaal, madaxda lama caaye, waayo qaranka Soomaaliyeed buu ra-iisul wasaare u yihi, uma aha reer. Waayo inagu reer reer war Soomaaliya run isu sheegnaa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha qarankuna waa Khayre. Waxaan kaloo dhan waa caaqila iyo reero yaroo kooban bay isku soo. Talabaad walaal, waxay iga daadegila oon saarnay oo talo mararka qaar, warniyo ma adigaa waalan, ma dadkan meed? War nin aqoon-yahana baad arkaysaa oo jaamacad soo bartay oo waxbarasho la baray oo waxaan ku uhi salaada tukanaya, reer buu aaminsan yahay, wuxuu kugula dagaalamaya Isaaq baynu nahay, Somaliland baynu leenahay. War aqoontaadii meeday? Maxaa aqoontii helay? Mid kale aad arkaysaayo aqoon-yahanoo waxbarto, wuxuu ku odhanaya Puntland baana la yidhaahdaayo, Soomaalida maxaa naga galay? Mid kaloo aqoon-yahana baad arkaysaayo waxbartay, wuxuu ku odhanaya annagana Galmudug baa. War miyaanay la falay Soomaaliya? Miyaynu walaalayaal 24 saacadood kama seexdo walaa rumaan idin sheega waxsaa. War niyo talow dadkii miyaa la falay? Miyaa la waalay? War ninkani soo kan wax bartay, soo kan wax aqoonta le, soo kan dunidii uu arkaya, maxaa reerka ku soo koobay? Ilan waxani waa reeraysiya. Mare ma qabiil baa qaran noqon karaya? Qarannimadu waa markaynu ahayn, waa markaynu diyaaradaha lahayn, Somalia Airline, waa markii safaaradaheenu dibadda ka shaqaynayeen. Ninka la yidhaahda Bacalwaa ayaan waa ku kulannay ee ah fanaanka ahaan jiray Jarmalka. Kadibna wuxuu noo sheegay isaga iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya isna waqooyi ka soo jeeday mar ee ugu dambeeyey loodhan jiray Cumar Carte Qaalib, iyagoo wada socdo bay Jarmalka yimaadeen. Jeeg baan wax ku iibsan jirnay buu yihi, wallahi ilaa sigaar ra-iisul wasaaraha qora jeegaa yar baa loo macaa meelaha yar ee kafeteriyada, kabaablayaasha, meesha wax ka cunaan. Jeegaas wuxuu ka soo baxayay safaaraddii Soomaaliya ee markaa waxay kala ahaayeen Jarmalku, Jarmalka bari iyo Jarmalka galbeed oo saxeexan. Jeegaa yar buu dhiibaayo, alaabtana la siyaabo kuleeyo halkaa. Maantana waxaa lagu odhanayaa failed state, refugee, asylum seeker. Walaal, bal inta halka ilaa digriiga aynu dhulka galnay daya, ummadii ummadihii aynu ka horreynay, Afrikaankii aynu ka horreynay ee iyagoo aan waxba ahayn aynu xadaaradda ka hor ee maanta aynu iyaga caafimaadka u dooranayna. Etoobiyaynu aadaynaa, maxay ahayd waxa la yidhahdo MRI-gii, scankii baynu Etoobiya u aadaynaa, Kenyaynu aadaynaa, waxbarashaynu aadaynaa. Waxaasoo dhan Muqdishoa loo iman jiray, Soomaaliya loo iman jiray. Maantana nin baa qabyaalada idinku koobaya, musuu ku odhanaya Xaaf oo kale kacaay, reer hebelow kacaay, Habargidiray kacaay, Silaaya halka soo istaagaya, Musabix wuxuu odhanaya Isaaqow kacaay, Cabdiweli Gaas baa idinku odhanaya Majeerteen baa wali. War nimankan iyagaa danaysta. Anigu walaal reer war Daarood ma nibci, Isaaq ma nibci, Hawiye ma nibci, wax oo dhan waan jecelahay. Soomaalinimadaan ka fikiraa, Soomaalinimadaan jecelahay, taasaana ina anfacayso dhammaan Soomaalinimada. War niyo isweydiiya bal iminka diyaaradahaa soo qura isweydiiya, reerkeybaa diyaarad leh? Waxay ku soo raacayaan Ethiopian Airline una cadowba nahayba. Innagoo aan diyaarad lahayn, innagaa miigag lahayn, innagaa qaran ahayn oo Afrikaankan kale innagay waxbarasho inoo soo doonan jirin. Xitaa kuwa Maxaarada ee aan waxba ahayn ee Tigrayga ee maanta inaga abaalka dhacay, ilaa meleskoodii Meles Mission ee Soomaaliya wixii lagu kala qayqaybinayay Muqdisho joogi jiray. Muqdisho inay wax ka baran jireen, caafimaadka halkaasay u iman jireen, waxbarashada halkaasay u iman jireen. Way imanaysaa haddaynu wallaahi qabyaaladda iska dhaafno oo dowladnimada ilan. Walaalayaal, dowladnimadu way fara badanta. Maxaa madaxweynahana tusay? Maxaa ra-iisul wasaarahana tusay? Dowladnimada ma kursigu ma Soomaali oo dhan iyo qabiiladooda oo dhan buu u qaybsamaya? Nin baa ku fadhiisanaya, ninkii Ilaahay u calfuun baa ku fadhiisanaya. Soomaalinimadaa ka sharaf badan. Waad shaqo tegaysaa wasaaradihii Soomaalinimadina. Walaal, waxaa la dagaalamaya Soomaali. Balqaynta Ilaahay, cadowgii dibaddaba waxay nagaga xun Soomaali gudaha oo reer hebel oo maamula. Waa kaa qaaq ka soo lahaa airportka Hargeysa ee weliba isla ogaayeen halkaa wax kasii abaabulaya, reerkayaga u kaca, waanay lagu soo duulay. Waryaa kugu soo duulay? Dowladda yar ee masaakiinta ee imika inoo timee, nimankan wadaniyiinta ayaa ummadda ku diraysaayo. Adigaa Imaaraadka 50 milyan ka soo qaatay. Waxaan ognay Muuse Biixiya, Muuse Biixi ninka la yidhaahdo oo dee isagaa lasoo ciyaarsiinayo isleeyihin malaa madaxweynaha mustaqbalka ha noqdo. Xaaf Cabdiweli Gaas, intuba waxay isaga daba noqonayeen Imaaraadka. Lacag baa lasoo siinayay. Lacagtaa waxaa loo siinayey inay Soomaalinimo kula dagaalamaan, inay dowladdaa yare Farmaajo iyo Khayree rajadaa yar ay kula dagaalamaan, in aan Soomaaliba dhaqaaqinba. Warnimee maxay faa'iidayaan aday kula ta labaad maxay ku siiyaan? Bal adigana waa taageeraysaa oo reernimaad ku taageeraysaa oo way barbar taagan tahay. Waynu is wada garanaynaa, wada qaxoontimaynano, waa innaga meelaha dacaalbasarka ee dhibaataysanay. Nimankani maxayna taraan? Hooyooyinkeen maxay taraan? Maatadeenna maxay taraan? Ilaan dadkeenna xaggaasay wada joogaan. Waa kuwa shaqala-aanta meelaha u fadhiya, waa kuwa dulmiga lagu hayo ee Amxaaradu ku gumaadayso gobolka Gedo, ee ku gumaadayso Baydhabo, ee ay waqooyi kusoo galayaan, ee Wajaale markay doonaan ku leynayaan, ee ay Duruqsi ku leynayaan. Warnimo maxaa damiirka helay? Dadnimadii maxaa helay? Maxaa inaga iskeen tusay uun? Soo tan maaha cadow baynu leenahay cadowgeenu maanta oo dhan baa walaal waxa laygu lahaa Soom Cabdisalaanow, Soomaalinimada maxaad ku falaysaa? Dee Soomaali baan ahay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya damiirkii Soomaalidu halku marayo. Waxay ku leeyihin nimankan reer hebel maxaad ku caayaysaa? Maxaad Muuse Bixi ku caayaysaa? Maxaad Soomaalinimada ka faa'idaysa? Dee Soomaali baan ahoo Muuse Bixi Soomaalinimada hortaagay, Axmed Silaayna Soomaalinimada hortaagay. Anuu maanaa kala jecel. Waxaan oo dhan Soomaalinimadii iyo sharaftii Soomaaliyeed oo isu timaaday hortaagan yihiin. Ma hanti ay leeyihiin baan ku haystaa? Ma wax gaara baa naga dhexeeya? Soomaalinimadii aan wax ku noqonayay sharaftii bay hortaagan yihiin. De ilaa kuwaa laga hor dhaqaajiyana Soomaali waxba noqon mayso. Soomaaligaa la laynayana way ku faraxsan yihin. Warka Geda lagu laynaya maanu lagu dilayaa maxaa ku haystaa iyo Kenyaanku maanu nin Soomaaliya walaalkahay? Marka kaa la soo baabiyo adigu ma nabad galaysa? Marka iminka reer Gado iyo Koonfur oo dhanba ama AMISOM iyo balaayadan iyo baaskan ay soo dhameeyaan, Hargeysa iyo Burco ma ku nabad galaysa? Waa kanoo Amxaar baa kula joogo. Talabaad walaal, dulinimada kale nagu dhacday. Waxay ku odhanayaan Oromada hala daayo, Oromadu waa Muslim. Oromka balwaraysta wuxuu ku odhanayaa Hargeysa anagaa lahayn, Burco anagaa lahayn, haddana way korinayaan. Bal nin maskii cuniba lahaa korinayo hoosta ku haysta ka waran oo ku odhanaya maya beri buu sidano. War ninkan ideology buu aaminsan yahay ah inuu Burco iyo Berbere iyo Hargeysa uu isagu lahaa ninkan Amxaarka. Walaalayaal, markaa hala berber istaago. Maanta baarlamaankeenna aynu berber istaagno, aynu dowladnimadeenna berber istaagno. Baarlamaankeennaasuna maanta dareenkii iyo caqligii baa shaqeeyey. 54 baa mooshinkaa soo dhigay, kuwa kalena way insha Allahu tacala way ku raaci doonaan. Waxaan kaloo halkan hambalyo aan uga dirayaa oo leeyahay Allaha ku karaameeyo, Allaha ku sharfo. Warni oo talomaysta ninkaas oo kale noqdaan. Maamulka la yidhaahdo Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland, ninka ka madaxweynaha Sheikh Axmed Madoobe oo gobonimadii gartay oo Soomaalinimadii gartay oo dowladda go-aankeedii ku barbar istaagay, berina halaasay nin ragga baqaski waacay. War ninkaasuu ka soo dhex baxay, wuxuu noqday iftiin ka soo dhex baxay maamul goboleedadii kale oo dhanba, waayo dowladdu buu uga dambeynayaa. Galabtan hadal uu leeyahay baan dhegaysanayey, dee si sharaf labu u hadlay. Wuxuu yihi waar dowladda go-aanada siyaasadda ee arrimaha dibadda iyadaa ku shaqa leh, dowladnimadaan uga dambaynayna. Waa runtii. Maxaa Cabdiweligaas waalay? Maxaa Xaaf waalay? Maxaa Shariif Sakiin waalay? Waxaan kaloo idin ogahay Soomaaliyey, siyaasadda halkan ka sheegi maayo dowladda dabcan wax badan oo waxba idinma dheeri, laakiin waxbaan ogahay. Nimankaa maanta halkaa ka qaylinaya ee dowladda dabarka u dhigaya, war wallaahi dowladdana siyaasadda isticmaalayso maydaan fahmin. Masaakiin baad moodaysaan Farmaajo iyo Khayre way aamusan yihiin la hadlaan. War siyaasad bay damacsan nimankan ma meesha laga dee ma sii sheegayaba, laakiin siyaasad aad iyo aad Soomaali u anfacaysa oo raganimo leh ayay oo samir badan oo dulqaad badan, inagama caqli liitaan. Waxan way arkayaan waxan, laakiin se walaalayaal ha odhanina Farmaajo muxuu maalin wuxuu wanaajin waayey, muxuu Qalbi Dhagax u dhiibay, muxuu waxaa u sameeyey. War Farmaajo iyo Khayre meel 30 sannadood ka hor Amxaare lagu soo hagay oo jawaasiistii ay ciiddaa ka badatay oo Soomaalinimadii dhimatay oo siyaasi kastaa intuu dulli noqday haddaanu xil helin uu Soomaalinimada odhanaya maxaa iga galay oo Soomaalinimadii duminayo, oo ay kuwaasu kow ka yihiin maamul goboleedade Dubay isaga daba noqonayaan, adiga mustaqbalkaa ka fikerayn ee aan Soomaalinimo ka fikerayn baa la dagaalamaya. Farina keligeed fool ma dhaqdo. Waxaana dabcan berber istaaga xukuumadda waxaa lagula dagaalamaya shacabkaa ogolaaday. Waxay noqotay xukuumaddii koobaad iyo dowladdii koobaad ee dareenka shacabka la shaqaysa. Waa sababta ay nimankani ma ogola, ma ogola inaad wax noqotid, Soomaali inay hore u marto ma ogola, inaad kor in yar u yara dhaqaaqdidba ma ogola. Madaxay kaaga taagan yihiin iyagu, waa keligood noolaya. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aynu dowladnimada ilaashano. Qaar baa nagu soo caayo idhahda dowladda maxaad waa hadda ayaanu taageernaa, calankaasaanu taageersanay, calankaasi sitaan, sharaftii Soomaaliyeed bay wadaan. Ma maamul goboleed baan taageera? Haddii maamul goboleed uu wax ii noqonayo uu xitarayo, 27 sannadood bay Burco iyo Hargeysa nagu lahayn dowladba, dowlad baad siinoo dowlad baad haysataan.
Maxaanu ka faa'id? Ma waxaan qabyaalad ahayn? Ma waxaan dib u dhac ahayn? Ma waxaan dulinimo ahayn? Iga raalli ahaada, walaalayaal. Waxaan idiin soo gudbinayaa iyadana xog ku saabsan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, sin la wada soconaba, wuxuu joogaa Maraykanka. Warniga Soomaalinimadii way, Soomaalidii way midowday, waana israacday. Ummadda Soomaaliyeedna dowladnimada way doonayaan, shacabkuna way daaleen. Run baan idiin sheegaya, waxa ay Soomaalidu uga imanayeen ra-iisul wasaaraha ilaa Canada ilaa shalayto wuxuu isku dayay oo uu la kulmayey bulshada Soomaaliyeed, isagoo qancinaya oo dhammaan caawada xitaa waxa Maraykan isugu yimi. War xitaa nimankii social media ka hadli jiray ee dabcan ninka isagana dhahdo Duqbilow oo aan saaxiibkana aad iyo aad baan uga salaamaya, odayga la yidhaahdo, isaguna waa markuu doono waa wadani, waa nin qaaliya. Dabcan Ilaahay dee Soomaali o dhan Ilaahay wadani ha ka wada dhigo, ummadda Soomaalida Ilahay wadani ha ka wada dhigo. Dabcan sarbaa xitaa aan ogahay inuu joogo inay ra-iisul wasaaraha uu uga yimi isaguna state ka mid ah stateada Maraykanka. Ummadii oo dhan baa isugu timi, halkaasuu ummaddii ku qancinaya. Bal halkeenu ku aragnay nin madaxa goormayna ugu dambeysay oo shacabkiisii ay jecel yihiin oo shacabkii u warramaya oo qancinaya? Canada, Australia, Maraykan, meel kastaba isaga yimaadeen, ummaddiiba halkaasuu ayuu ku qancinayaayo bulshadiibuu dee wuxu sheegay. Ilaan bulshadii tashuush baa lagu furaya. Ra-iisul wasaarihina wuu shaqaynaya, madaxweynuhu wuu shaqaynaya, yaa ogol haddaba? Talabaad walaal, ninkan ku wareerinaya ku odhanaya maxaa uu ra-iisul wasaare waxa uu sameyn waaya, sow tan madaxtooyadii lagu soo koobay ee Muqdisho meel kastaba maamul yar oo kooban, koox yar oo maamul ay qori la soo hor fadhiisteen. Soo tan gobolladii bari ee gobolka Bari iyo gobolka Nugaalay qori la soo hor fadhiisteen koox gaar oo Cabdiweligaas hogaamiyo oo aan Soomaalinimadaba jeclayn oo Soomaalinimadaba doonin, iyagaana kasii daranba. Mararka qaar run baan idin sheegaya Soomaaliya, war kuwan iyagu waabay badheersan yihiinba, kuwan annaga naafduubtay ee na godoomiyey ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorame godoonka geliyey. Kuwan kale laba wajilayaasha maydaan arkin ay idinkuna reernimada ku difaacaysaan ee adiga kula dagaalamaya, marna odhanaya okay, federaal baanu nahay. Horta federalismkaasuna waynu ka bixi doonaa insha Allahu tacaala, moo fiicnaba, waaba qabyaaladba. Kuwana uu ka wada ka yahay Shariif Sakiin, Xaaf, ninka la yidhahda Cabdiweligaas, waa suntii adiga lagugu dilayay. Noocaasa taageer samsanaysa Soomaalinimadii. Soomaalinimaduna insha Allahu tacaala war waddankani laga qaadan maayo. Haddiina laga qaadanayo horaanay looga qaadan lahaa. Soomaalinimadu way shaqayn doontaa, waxaanina suntanina way naga dhex bixi doonaan insha Allahu tacaala, waayo waa suntii halkaa 27-ka sanoodina dhigay, waa kuwii dowlad waxay kasoo tala qaataan oo ay ku xidhan yihiin dhammaantoodba. Waxaa maamul goboleedada kuwii Soomaaliya burburiyey, kuwii qaxoontiga kaa dhigay, kuwii sharaftii Soomaaliya ku ciyaaray, kuwaas ayay kasoo tala qaataan. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa hana loo duceeyo, walaalayaal. Baarlamaankana waxaan leeyahay, war inta lacag laydin siiyo oo Imaaraadka idinla soo hadlayo, Sacuudigii, ha ka baydhina dariiqanaad maanta ku taagantihiin. Mooshinkiinaas wuxuu saamayn doonaa min waqooyi, from Raaskambooni to Raas Caseyr ayuu saamayn doonaa. Markaad raganimo muujisaan, xin iyo dugsada, ha qaadanina lacag, ha la xidhina Imaaraadka, Sacuudi ha la xidhiidhina, sharafta Soomaaliyeed badbaadiya. Waxaan si gaara u salaamayaa xildhibaanka laa xildhibaan Sakariya wadaniga iyo dhammaan xildhibaanada wadaniyiinta. Way jiraan rag fara badan. Dhammaantiina run baan idiin sheegaya, Soomaaliya maanta arrinkaasuu isku fadhiyaa. Xitaa xildhibaanadii kale ee xildhibaanada xitaa aamusan aydan arkaynin way taageersayin, dib bay u yara fadhiyaan, hadhow marka meesha lasoo dhigunbay daaha dabadiisa. Laakiin nimanka 54-ka waa niman, waa geesiin Soomaaliyeed, waa niman halkaa banaanka xiniyahoodii soo dhigay oo iscadeeyeyba. 54 baa ku seexan oo mooshinkaas soo dhigaya. Mooshinkaas wuxuu saameynayaa heshiiskii dekadda Berbera ee beenbeentani lagala wareegay, ee ummadda lagu khiyaameeyey, ee dibudhac ahaa, iyagoon dekadda waxba ku kordhin, waxba u qabanin, ay Imaaraadku inala yeesheenba oo ay lacagteeni, dekedeeni iyo hantideeni inala yeesheen, Amxaarana inoo hoosgeliyeen. Wuxuu kaloo saameynayaa saldhigay lahaayeen Imaaraadku Berberu ayuu ka samaysanayaa. Wuxuu kaloo saameynayaa ee Boosaaso, Boosaaso deeqa meesha qudhee Soomaali u irmaan. Horta meesha lahda Boosaaso, run baan idiin sheegaya Soomaaliya, war dee dekedaha waan wada leenahay, hantidana waan wada leenahay. Waa meesha keliya ee ilaa Wajaale, Hargeysa, Burco, Berbera alaabta bagaashka uga soo degto. Koonfurta Soomaaliyana kadaalik way ka saamayn badanaysaa Berbera, waayo Berbera cashuurta awal horeba la kiciyey. Awal horeba meesha Berbere la yidhaahdo, wallaahi dardaarankaygaa meel ku qorta, dekeda Berbera marka horeba cashuurtu way kacsanayd, alaabooyinka qaar kamay soo degi bay jirinba. Dekedeennaa Boosaaso alaabtu inooga soo degi jirta, kuwa Hargeysa lagu isticmaalo, kuwa Burco lagu isticmaalo, kuwa lagu isticmaalo meesha la yidhahdo Wajaale ilaa Soomaali Galbeed. Markaa reer Boosaaso waxaan leeyahay, walaalayaal, kumitida Yaan dekadiina waad arkaysaan wixii beentii ay sheegeen, ay idhahdeen dekada Berbera ay kula wareegeen, ay yidhaahdeen horumar baan idiin samaynaynaa, dekadaan balaadhay, midh intaa leeg may balaadhay. War wax kale iska daaya, wiishashkii alaabta soo dejin jiray iyo kuwii rari jiray baa daxalaystay. Waxay waa heshiisku inay qalab cusub keenaan, waxa may keenan, kuwii horaaba daxalaystayba. Waxaa kaloo heshiiskii beenbeenta oo ahaa inay dekada kordhinayaan, may kordhin. Anigaa xoogaana. Waxay yidhaahdeen shaqaalaysiin baanu samaynayna, shaqaalihii baaba dhinmayba. Waxay yidhaahdeen suuq xora baanu samaynaynaa oo aanu Berbere iyo meelahaasaan suuq ka samaynana. Iska daa suuq xora inay sameeyaan, suuqii sixir barar baabay soo kordhiyeenba. Waxaa kaloo yidhaahdeen shaqaalaanu geenaynaa dekedaha ay maamulaan DP World ee dunida dacaladeeda, waxba may qaadin. Kuwii meesha ka shaqaynayay baabay qaar dhimeenba. War iska daa wax kale, dabdemisumay keenan. Laba jeer baa dab ka kaca, labadii jeerba waxaa lagu baktiyey Dahabshiil, dabdamiska Dahabshiil ee Berbera ee shirkaddaa gaarka ee Dahabshiil baa ayaa lagu baktiyey. Waxba ay ku soo kordhiyeen inay waxuun dhacaan mooyaane, sixir barar bay soo kordhiyeen, shaqalaan bay soo kordhiyeen, dhowr qof baa xitaa ku dhintay, xaqoodii may bixin oo maysin. Waxaabay yidhaahdeenba maraakiibta ayaa lagu leeyahay iyo alaabtii meesha. Markaa walaalayaal reer Boosaaso, war horumarkiina waanu jecel lahay, soomaalinimadiina waanu jecel lahay. Annaga haddiina la afduubay, idinku weli Soomaali baa tihiin, soomaalinimada waad jeceshiin. Yaan Cabdiweligaas dekadiina si yaroo maalayacniya oo aan soomaalinimo ahayn yaanu idinka wareejin oo intuu lacag yar qaatay isaga iyo kooxdeera baarlamaanka si diyaargeyso ka dhacdoo kale. Ka taxadira, tusaalaha idin ahaata dekada Berbera. Haddii taa Boosaasanay maanta Imaaraadku nagala wareegaan, waxaa ku xigaysa Marka, Kismaayo. Laakiinse maanta dareenkii soomaalinimada shaqeeyey, xildhibaanadii way u adkaysan kari waayeen faragelinta qaawan ee Imaaraad iyo Carabi nagu hayso. Hana loo duceeyo, hana la berber istaago. Dhammaantiina waa laynoo sheergaraya. Qof kastoo Soomaaliya oo maanta ka gilgilo arrinka, baarlamaankeenna aynu berber istaagno, aynu waayo waa moral support walaalayaal. Haddaynu maanta taageerno oo aynu kacno, moral support way noqonayaan, iyaguna way shaqaynayaan. Laakiin haddaad tahdo qabyaaladii iyo qurunkii aad barbar taagnaatid, waar xaaladani maanta waa xaalad qaran. Marka arrimaha qaranku yimaadaan in masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa inaynu u wada kacno walaalayaal, waa inaynu taageerno, waa waajibina guud suran. Iyagana waxaan leeyahay yaan ilaa caawa ilaa berrito laydin kala furfurin. Soo dhiga mooshinka, naga qabta Imaaraadka. Imaaraadku hadduu horumar noo samaynayo, horu noogu samayn lahaa. Carabina waxay la dagaalamaysaa, walaal, run baan idin sheegaya, Turki bay la dagaalamaysaa. Turki bay arkeen oo Soomaaliya maal gashanaya oo horumar wada oo horumar la taaban karo, waddooyinkii Muqdisho inoo dhisaya, dhakhtaradii inoo dhisaya, ciidankii inoo tababaraya, horumar inoo samaynaya, kuwaasay la dagaalamayaan nimanka la yidhaahdo, Allah mustacaan, Carabtu waa xaasidiinba, xaasidkana Ilaahay baa nacayba. Bal maxay iyagu inoo samaynayaan markay naga hor taagan yihiin Turkiga ee la dagaalamayaan? Siyaasadana walaalayaal hasal fududaadina. Turkiga iyo xukuumaddeena way sogyihiin, samir baynu kaga baxaynaa iyo dhabar adayg. Waa aynu dhabar adeygno, aynu dowladdeena iyo xukuumaddeena berber istaagno. Soomaaliya ha israacdo, ha noolaato. Aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamayaa. Waxaan idinku boorinayaa meel aad joogtaanba kiliibkana walaal faafiya, bukaan socod oo dhan daaqadaha uga tuura, gaadhsiiya walaalayaal. Insha Allahu tacaala waa laga yaabaa xildhibaanaduna inay idinku jiraan qaar idinka mid a, inoo wada gaadhsiiya. Haddaanu nahay Midnimo Qaranna, hawsha waanu wadaynaa, soomaalinimaa naga go-an, ka daali mayno, waayo sharaf baanu ku leenahay waqtigayga qayb ka mid a inaanu dee ma waajibkaabay guud sudhayba. Waa laa shukra calaa waajib inaan soomaalinimada ka hadlo. Aniga waxay dan iigu jirtaa Cabdisalaan ahaan iyo adigaba dhammaantiin macal bukaan socodka, waxay dan igu jirtaa Soomaali oo sharaf yeelata, Muqdisho oo nabad noqota, waddankeennoo dega. Iminkaba alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa inaanu nahnaa. Horta soo qora walaalayaal, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Baryahan qaraxyada way naga yaraadeen ummadeenna Soomaaliyeed. War anigu kuwa Muqdishona waan jecelahay, kuwa Hargeysana waan jecelahay, Soomaali aan necabahayna ma jirto. Intii yaradaa xalaytaan sameeyeyna, haddii bulshada Soomaaliyeed qaar ay iga soo cawdeen, sorry baan leeyahay, waan ka xumay, xaal baan siiyey qabiilkaa iyo qoladaan xalayta ka hadlay. Iina soo duceeyo walaalayaal, inaguna aynu soo ducayno, dowladnimadana barbar istaagno, aynu la shaqayno, saasaynoo balana, saasay horumar ku gaadhaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba. Kilibkana walaal sheergaraya, wada shaqaynaha inaga dhaxayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.